Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Antikhristos, xalqaddii sideedaad, beddelaadii diimaha 400 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise ilaa 660kii miilaadiga. Si ka fiirsasho leh ayaad u eegaysaa khariidadda caalamkaaga, aniga ayaadna goonyaheeda iga baadhaysaa, balse ima helaysid. Haddana caalamkaagii wuu gubanayaa oo holcayaa, balse ima helaysid. Kadib khariidadda juqraafiga ah dhan ayaad isiga duwaysaa, waxa aadna soo kala furaysaa khariidadda taariikhda iyo sooyaalka, halkaasna igama helaysid. Kadib waxaad shidaysaa kombiyuutarkaaga, waxaadna i arkaysaa aniga oo halkii aan gundaha la galaba dab ku oogaya oo suntayda iyo waabaydayda ku afuufaya. Hadda ayaadna i aragtay, waxaana aan ahay maskii Sirbint. Waxaan ka bilaabay afuufista sumahayga dhulkii nacdalaa ee Baabil 400 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Waxaana halkaas joogay yuhuud badan oo laga caydhsaday Falastiin, Baabilna loo rartay iyaga oo addoommo yasan ah. Ciil iyo cadho ayaa ku biiray nafahooda iyo diintooda iyo nebigoodaba way naceen. Diintii Towraadna gacmaha ayuunbay ku siteen ee laabahooda way ka tirantay. Ballanqaadyadii uu rabbigood u qaaday oo dhanna ma ay rumaysan oo way ka aamin baxeen, oo iminka addoommo ayay noqdeen. Dumarkoodii iyo dhiiggoodiina waa la bannaystay. Dalkoodii iyo muqadasaadkoodii iyo riyooyinkoodiiba way burbureen. Iyaga oo la liidayana waxa ay ka hoos adeegayaan Baabiliyiin ajaanib ah oo u daran. Dhulkoodii iyo sharaftoodii iyo qalbiyadoodiina waa la gubay oo dab ayaa la sudhay. Si kedisa ayuunbay yididiila u gashay. Daruurtii mugdiga ahayd ee ku habsatay taariikhda reer Bani Israa'iilna way tirmaysaa. Waxaa boqortooyadii Baabil jebisay boqortooyadii Farisiyiinta. Farisiyiintiina waxa ay u oggolaadeen Yuhuuddii inay ku laabtaan dhulkoodii. Intii aanay u soo laaban Towraaddoodii iyo rabbigoodna, aniga ayaa ku khaaqsaday. Waxaanaan ku afuufay waabaydaydii shayddaaniga ahayd qalbiyadoodii taagta darnaa si soo dhoweyn leh. Waxaa kulmay waaweynkoodii ay markaa talada u daba fadhiisan jireen. Waxayna samaysteen kitaab muqadasa oo cusub, kana mudan kitaabkii Towraad. Waxay kitaabkaas ku qoreen wixii xumaan laabahooda ka guuxayeyba. Xumaanahaas oo dhanna waxa ku milnayd suntaydii. Waxa ay samaysteen kitaabka Talmuud, Towraadna lugaha ayay iskaga riixeen. Waxayna yidhaahdeen Talmuuddani waa sirihii uu afka uga sheegay rabbigeennu Muuse. Waxayna sirahaas ku magacaabeen Kabbaala. Muusena waxa uu Kabbaalaha u sheegay intii ka agdhoweyd ee uu isku hubay, intiina intii ay isku hubtay ayuunbay usii sheegtay. Aakhirkiina intii iminka haysay ayaa go'aansatay inay qoraan si aanay sirahaasi u dayacmin. Markii ay qoreenna waxay noqotay kitaabkan Talmuud. Way ku farxad gelinaysaa inaad aragto dad aragtiyahaagii aad laabahooda ku afuuftay u badhax tiran oo tuurta u ritaa. Waxayba iga haysaa inaan mimbarka fuulo oo aan Talmuuddaas ay qorteen u akhriyo. Waxyaabaha ay Talmuuddaasi qoraysayna waxa ay u dhignaayeen sida tan: Ilaahay iminka lama dheelo kalluunka, lamana jaaso Xaawa sidii uu jeclaa inuu ula jaaso. Sidee ayuu u ciyaari karaa isaga oo sababay burburka haykalkiisii? Habeen kastaba sida libaaxa ayuu u goohaa isaga oo leh: Alla xumiye, waxaan oggolaaday duminta gurigaygii iyo burburinta haykalkaygii, balse iska samra Yuhuuday. Waxa uu Ilaahay idin hayaa wax idin farxad gelinaya ee dulqaata, Masiixiinni wuu iman doonaaye. Waxa uuna soo bixi doonaa marka ay idinku xun tahay, isaga ayaana haykalkii Rabbi dib u dhisaya. Balse Yuhuudey, idiinma soo baxayo Masiixiinnu ilaa uu dhammaado xukunka qawiyiimtu ama dadka aan Yuhuudda ahayni. Yuhuudey, idinka oo keliya ayaa aadame ah, wixii aan idinka ahaynina waa qawiyiim. Qawiyiimtuna bashar ma aha ee waa xayawaan. Waa xayawaan uu Ilaahay u sakhiray u adeegistiinna, balse uu u sameeyey qaab aadame si ay ugu soo baxaan qabashada shaqada aad uga baahan tihiin. Ogaada dilka qawiyiimtu inuu yahay qurbaan aad Ilaahay ugu dhowaanaysaan. Haddii uu midkiin arko qof qawiyiinta ka mida oo god ku dhacay, waxaa ku waajibay inuu dhagax afka kaga gufeeyo godka si uu ugu dhinto qofku sheegaasi. Dumarka reer Bani Israa'iilowna ogaada, haddii adiga oo ka soo baxay xamaamkaaga oo soo qubaystay aad aragto ey ama doofaar ama dameer ama qof qawiyiinta ka mid a, waad nijaasowday ee dib u laabo oo ka soo meedho wixii ku soo maray. Dhakhtarka xariifkaa ee Yuhuudiga ahi yaanu daweyn qawiyiinta, dhakhtarka liita ee fashilmayna ha daweeyo qawiyiinta si uu u sababo dhimashada qofkaas. Nebi Ciise waa wacal oo hooyadii oo caado leh ayuu ka dhalay dhiigyacab askari ahi, waana beenawaas waalan oo lunsan oo sixiroole ah oo faalalow ah oo shayddaan caabud ah.
Dumarka wadaadada ah ee Kiristanka ahi jidhkooday ka ganacsadaan. Baadariyada Kiristankuna waa khaniisiin, kiniisadahooduna waa guryo lagu dhilaysto. Yuhuudey, haddii uu nin weyni guursado cunug yar, dhib ma laha, xataa haddii ay 3 jir tahay, waana sidii ruux isha farta gelinaya oo ku marmaraya. Inaad guursato wiil yarina maaha wax laga cabsado oo muujinaya galmo xun. Sidaas ayaa ku qornayd kitaabka Talmuud. Mana aanan ogeyn inay suntaydii ka heshay laabaha dadkan deegaan ku habboon. Wixii aan ka doonayey baro ayay dhaafiyeen, diintoodiina gebi ahaanba khadka ayay ka saareen. Waan qirayaa oo qirayaa oo ka maragahay inay reer Bani Israa'iil iga yaabiyeen. Waxa uu Ilaahoodu ugu ballan qaaday Towraaddii asalka ahayd inuu u soo celin doono mulkigoodii oo dhan kadib markii laga baacsaday dalkoodii. Marka uu mulkigaasi u soo noqdona uu u soo diri doono nebi la yidhaahdo Masiix, adduunkana cadaalad kaga maamulaya carshigii Nebi Daa'uud. Markii uu Ilaahay u rumeeyey wixii uu u ballan qaaday ee ay Baabil jabtay, ee uu Ilaahay dib ugu soo dabaalay dhulkoodii Falastiin, ee ay dib u cusboonaysiiyeen masjidkii Aqsa ee uu dhisay Nebi Aadam, ee ay ku tukadeen Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, kadibna uu Sulaymaan dib u cusboonaysiiyey, iminkana ay iyagu dib u habeeyeen ee ay ula baxeen macbadka ama haykalka Sulaymaan. Waxa ay yididiiladoodii gaadhay heerkii ugu sarraysay. Waxayna u sugayeen soo bixitaanka Masiixoodii loo ballan qaaday sidii inay dhimbiil ku taagan yihiin oo kale. Markii uu u soo baxay Ciise ibnu Maryamna waxay yidhaahdeen waa ilmasine. Markii ay arkeen isaga oo hortooda macatab ka laalaada oo ku dhimanayana way isku oogsadeen. Waxayna yidhaahdeen kani liid ayuunbuu ahaa, wuu dhintay, adduunkiina carshiga Daa'uud kama uu xukumin sidii ay nebinimadoodu sheegtay. Ruux iyaga ka mid ahayna ma uu garanayn in Ciisahan loo soo diray uu yahay Masiixii dhabta ahaa ee ay nebinimadoodu sii sheegtay. Ruuxna ma uu garan inaanu ahayn wacal ee uu yahay nebi. Ruuxna ma uu garan inaanu ku dhiman macatabka dushiisa sidii ay arkayeen ee uu Ilaahay dhankiisa u qaaday, uuna soo noqon doono aakhiru samanka, uuna ka dhabayn doono nebinimadii Towraad, adduunkana uu carshiga Daawuud ee ku yaallay Falastiin si cadaalada uga xukumi doono. Waxa beerqaaday Talmuuddii ilaa ay Talmuud neefsadeen. Waxay yidhahdeen ruuxa Towraad rumeeye ee aan Talmuud rumayni waa gaal. Talmuud ayaana ka mudan Towraad, oo waxa ay xambaarsan tahay sirihii odhaahda ahaa ee aan ahayn qoraalka, kuwaas ayaana muhiim ah. Ruuxna muu garanayn inaanay siro jirin ee ay ahayd tuf shaydaan, weliba shaydaan mas ah oo xamaaranaya dhulkooda, waana aniga maskaasi. Sannado kadib dhimashadii Nebi Ciisena waxa aan xamaaradkaygii ku rogaal celiyey Orshaliim oo ah magacii hore ee Qudus. Waxa ay asxaabtii Nebi Ciise faafinayeen diintii Injiil ee ku baaqaysay gacaltooyada iyo sinaanta, waafaqsanaydna diintii Towraad ee ku soo degtay Yuhuudda. Waxauna Nebi Ciise ku bishaaraynayey nebi isaga ka dambeeya oo la yidhaahdo Maxamed. Injiishaa Nebi Ciise waxa ay burin gaadhay gebi ahaanba sumihii iyo waabaydii aan tufayey ee ku xardhanayd kitaabka Talmuudda. Taasina waxa ay sababtay inaan waabay cusub saydho. Isla suntii aan ku daadiyey qalbiyada dadkii Towraad ayuunbaan ku daadiyey qalbiyada dadkii Injiilna. Si kedisa ayuunbuu xawaariyiintii Nebi Ciise ugu soo galay nin ay ka argagaxeen aragtidiisii. Waa Shaawul, waa Yuhuudi awood leh oo ay u xil saareen madaxyaweyntii Talmuuddu inuu soo taxaabo xawaariyiintii Nebi Ciise nolol iyo geeriba, maadaama ay ka gaaloobeen diintii Talmuud ee Yuhuudda. Waa nin laga soo diray koox loo abaabulay laynta xawaariyiinta Nebi Ciise iyo aasidda diinta Masiixiyadda. Waa koox loo yaqaano Awoodda Dahsoon ama Alquwa Alkhafiya. Waa koox Yuhuuda oo ay ilaaleeyaan boqorrada Roomaanku. Way isla oogsadeen xawaariyiintii markii ay arkeen Shaawul, balse way yaabeen markii uu la hadlay Yuhuudigaasi ee uu ku yidhi: waan idin nabcaa oo idinku dirnaa, xataa haddaan unuunka idinka guro may qaboojinayn karahsiga aan idiin hayo, balse nuur weyn ayaa samada iiga baxay intii aan idinka idinku soo aadanaa. Waxaana ii baxay cod qabsaday goonyaha dhulka oo dhan oo leh: maxaad u dhibaysaa asxaabtayda Shaawulow? Orod oo gal Dimishiq, halkaas ayaan kuugu soo sheegayaa waxa aad samaynayside. Nuurkaas ii yimina waxa uu ahaa Ciise. Iminkana waxa aan idiin imi aniga oo aaminsan Ciise, gaalna ma ihi, waanan idiin gargaarayaa ee idinlama dagaalamayo. Xawaariyiinta yaabkoodii argagaxa lahaa waxa uu isu beddelay yaab farxad leh. Ninkani waxa uu ahaa raggii ugu badnaa ee dhibay. Waxayna bilaabeen inay soo dhowaystaan oo ereyadiisa iyo odhaahihiisaba u dheganuglaadaan. Isaguna suntaydii ayuu meel walba ku saydhiyey ilaa ay dhulkiiba qabsatay. Shaawul waxa uu noqday baadarigooda weyn ee Boolis, waxauna aakhirkii isaga dhigay sidii inuu Ciise isaga toos ugu waxyoonayo, uuna isagu diinta sharciyeeyo.
Maadaama isaga loo waxyoonayo. Caqiidadii asalka ahayd ee Nebi Ciise, Ilaahay waxa uu ahaa keligii, ilaah kelina ma uu jirin. Balse caqiidadan Boolis, Ilaahay waxa uu noqday saddex ilaah oo kale ah Ilaahay iyo Ciise iyo Ruuxulqudus oo ah Malakul Jibriil. Caqiidadii Ciise, Ilaahay ma uu lahayn wax u dhigma ama la mid ah, balse caqiidadan Boolis, Ilaahay wuxuu noqday Aabe, Ciisena waxauu noqday wiilkiisii. Shareecadii Towraadda ee asalka ahayd waxay lahayd qayb la odhan jiray naamuus oo xarimaysa khamriga, hilibka doofaarka iyo bakhtiga, waajibinaysana salaada iyo soonta. Balse caqiidadan Boolis, wixii xaaraan ahaa oo dhammina way xalaaloobeen, wixii waajibaad ahaana ruuxii way ka dhaceen. Waxa waajibka ahina waa keliya inuu iimaan la yimaado oo rumeeyo saddex geeska ah Ilaahay oo ah Aabbaha, iyo Ciise oo ah wiilka, iyo Ruuxulqudus oo ah Jibriil.